Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan shacabka Geeska Afrika. Waa barnaamijkeenii galabta iyo siyaasadda Geeska Afrika. Galabta laba qodob keliyaan ka hadlaya, wax kale ka hadli maayo. Qodobka koowaad waxaa weeye shirkaa maanta Aljaziira ama Hotel Jaziira ka bilaabmay. Shirkaasi wuxuu bedeli doonaa mustaqbalkii Soomaaliya oo dhan, laakiin maaha shir cadaalad ku salaysan. Waa shir Xasan keliya la rabo in xilka looga rido, laakiin aan laga tashanin maxaa Xasan ka dambayn doona, sidii horeba ugu dhacday Farmaajo. Farmaajo aan ridna mooyaane, maxaa Farmaajo ka dambayn doona lama odhan. Sidaan oo kale hadda Xasan aan ridna la isugu yimi meeshaan. Laba group baana isu yimi, waa group Hawiya iyo group Daarooda. Waxa kale waa iska xaabo iska soo raacday in yar mooyaane. Innaga haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee aan labada ahayn, talaa inoo taallo. Talada inoo taallo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan kala dooranaynaa rag la mid ah oo aan dalkii xil haynin, laakiin wixii Xasan sameeyey soo wada. Labadaba nama anfacaya. Waa in intaa la fahmaa. Halkan waxaa fadhiya Sheekh Shariif, hareerihiisa waxaa fadhiya inta Xasan ag fadhido labada reerooda: ra-iisul wasaare, madaxweyne, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiirka gudaha, dibadda. Wixii baa socda weli, inama anfacayaa taas. Waxaan la hadlayaa ma aha anigu war ma soo daayo, anigu siyaasad baan soo daayaa. Siyaasad baa meesha ka socota. Siyaasadda aan anigu qabo iyo siyaasadda halka ka socota way iska soo horjeedaan. Siyaasadda aan qabo waxa weeye in Soomaaliya cadaalad hesho, in dadkani naga hor dhaqaaqaan oo Soomaali aan dadkaan ahayn ay talada qabtaan oo dadkan ay nastaan, maadaama ilaa iyo 1950-kii ilaa iyo hadda ay waxba keeni waayeen, waddankana fashilmay. Saddex jamhuuriyadood baa naga fashilmay. Tii ugu dambaysa wataa Xasan baa iminka sii laalaadinaya, mana u muuqato in laga soo kaban doono dhaawaca ku dhacay. Qodobka shirka weli maadaamaan qodobo laga soo saarin, shirkan waa shir bilow ah, 2 cisho ugu yaraan wuu soconayaa. Waxaa lagaga hadli doonana waxa weeye uun doorasho la wada ogol yahay inay dhacdo. Wax kale oo vision ah iyo wax mustaqbal kale oo Soomaaliya ay nimankan u hayaan ma jirto. Waa uun Xasan bay rabaa inay kursiga ka kacsadaan. Kursi ka kacsi Soomaaliya waxba tari maayo. Waxaa la rabaa dalkan wax ka duwan raggan oo ka duwan qaabkii hore loo soo xukumay dalka in lala yimaado. Taasna ma muuqato. Nimankan waa kulligood waa niman xil soo wada qabtay, xil kale kusoo wada fashilmay. Nin kasta wuxuu la shaqaysanayay Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh oo laba goor soo noqday. Kulligood xildhibaano iyo wasiiro iyo ra-iisul wasaareyaal iyo ku-xigeenno iyo waxaasay usoo noqdeen. Wax isbedela oo nimankaas soo wadaan ma jirto, aan ahayn uun inay wada musharaxiin yihiin. Say u dhanyihiin inay Xasan laga saara meesha oo kulligoodna ay musharaxiin yihiin wey. Aan Xasan ka dhacsanna mooyaane, aan dalka hagaajinna ma jirto. Qodobkaas shirkaa dowladnimada Soomaaliyeed in lagu bedelo lagu raadinayo weli ma dhowdhowo shirku hawshiisa, laakiin qodob baa ka soo dhex baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadlay. Muu hadlina, wuxuu soo bandhigay in uu marka shirkan uu qabto uu dhammaado, madaxweynuhu inuu qaban doono madal lagu wada kulmo oo shirkan inta fadhida iyo xisbigiisii uu dhistay cusbaaye Cadaaladda iyo Wadajirka intii ku midowday in laysa soo hor fadhiisto, ummadda Soomaaliyeedna loo tuso in la wado dowladnimo. Weli fadhi kama qodna, faa noolale. Qodobkaas horta waa qodobkaas. Qodobka labaad ee galabta raba inaan ka hadlo waxaa weeye, groupkan waa aragnay, Sheekh Shariif baa hogaaminaya, waxaa ag fadhiya Mursal Iyo labada dhinac waxaa ka fadhiya Shariif Sakiin iyo Mursal iyo laba ra-iisul wasaare oo Farmaajo usoo qabtay, xilalka usoo qabtay, oo kala ah Xasan Khayre iyo Maxamed Roble. Waxaa ag fadhiya Cumar Cabdirashiid, waxaa ag fadhiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halka kalena waxaa fadhiya ra-iisul wasaare hore oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo noqday, Saacid Shirdoon, Saacid Faarax Shirdoon. Waxaa ku xiga wasiirkii arrimaha dibadda oo Mahad Cabdalle Cawad, maxaa leeyahay, Cawad. Intaas baynu ku qiimeyneynaa shirka. Waxaa weeye saf iyo saf baa loo kala fadhiyaa, laba nin oo Digil iyo Miriflaa, hal madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhex fadhiya, iyo saf Hawiye, saf Daarooda iska soo horjeeda. That's it. Soomaaliya mustaqbalkeeda dadkan oo soo fashilmay iyo Xasanoo hadda fashil ku jira ma anfacayso. Isbeddel muuqda haddii la rabo, waa in meesha ay ka baxaan kuwaan, Xasan iyo gruubkiisana meesha ka baxaan. Establishmentka hadda jira ee international community dabada ka wadaa labada dhinaca, they all failed, kulli waa fashilmeen. Keliya uun wakti lumis iyo mustaqbal lumis mooyaane, dadkan mustaqbal Soomaaliyeed ma soo wadaan. Qodobka halkaas horta igaga dhan yahay. Qodobka labaad aan rabo inaan maanta ka hadlo waxaa weeye, war maxaa u yaalla dadkan meesha fadhiya, dadka aan ahayn ee Soomaaliyeed? Jareer Weyne iyo Jileecba meesha waa ka maqan yahay. Meeshaan rag xilal soo qabtay oo Xasan kursiga ku haysta uunbaa ku shiray meeshan. Xildhibaanadan iyo waxaan kale kasoo kala jeeda beelaha kale ee gadaal fadhiya wax macnaha ma sameynaya. Waa miiskaa hore inta fadhida wey. Dir ma fadhiyo, guddoonkoodii, maxkamadihii, aqalkii sare iyo xisbiga raggii ku biiray oo Xasan bay la socdaan. On the meantime, wasiiradii muhiimka ahaa ee hore usoo qabtay xilalka kulligood waa ka maqan yihiin meeshaan. Waxaa ii muuqda in dowladnimada Soomaaliyeed dulmi ay ku baysgaraysan tahay. Dulmigaana sidii looga bixi lahaa in la helo dad aan dadkaan ahayn oo hoggaanka Soomaaliya qabta oo aan qabiiladaana ahayn, raggaan muuqdanahay. Hadday doonaan Soomaaliya meeshay doonaan ha ka yimaadeen, qabiilkood doonaan ha ka yimaadeen, laakiin dad aan dadkaan ahayn oo dalka ka saara marxaladda baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan usoo jeedinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogaan, shacabka aan matale ee Geeska Afrika, waxaa inoo yaalla shaqo weyn oo waxaan saynu u bedeli lahayn ayaa shaqo weyn inooga taala. Barnaamijkeena galabta waa barnaamij kooban, waxaana ugu talagalay in waxaynu ay ahaadaan in la istuso waxa socda. Sidaa idinku muuqatana, ummadda aan anigu mas-uulka ka ahay ee madaxda u ahay, meeshaa waxba uma yaalaan, miiskaas waxba uma yaalaan. Xasanna waa ka warqabnaa, labadoodu waa isma dhaanta iyo dhashood. Dalkana marxaladda uu ku jiro midna kama saari karo, kuwaana kama saari karaan, Xasanna kama saari karo xaaladda dalku jiro. Waxaan sugaynaa waa isbeddel muuqda iyo inaynu inagu la nimaano, inagu inaynu meesha soo galno, aynu waxaan bedelno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa baaqaan u dirayo dhammaan shacabka qoomiyadda Direed meel kastay dunida ka joogaan, khaasatan dadka Muqdisho dhex fadhiya iyo gobollada koonfureed ee Soomaaliya. War waxaan ma sugi karno. Circle-ka halkaa fadhiya waa laba reerood. Xasanna waynu ka warqabnaa, dalkana labadaas uunbaa ciyaar group ka soo horjeeda iyo group oo meesha fadhiya wey. Tan inama anfacayso, waa inaan ka tashanaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa, kusoo gabagabaynayaa Cabdullaahi Hanuuniya. Anigu wax kale oo aan idin idhaahdo oon ahayn inaynu isbeddel muuqdo.
Godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay, godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis bedelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay, geed labada dhinac qofba gees harsaday. Biyogaliyo webi goor laysku daray, lama kala garto, kala mana gurmaan. Gunti maha habeen qof xiraa gartee, ingidiba la furo gooraan fogayn, haddaan la isla garan.
Haddaan la isla garan, haddaan la isla garan, waxaa weye meeshaan garasha ma jirto. Dadkan wax ay inoo hayaan oo Soomaaliya ay ku hayaan ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.